الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan marti sharaf ka soo qayb gashay xafladda munaasabadda qalinjabinta jaamacadda Alfa, marti sharafta, macallimiinta, ardayda, waalidiinta, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan halkan ugu hambalyaynayaa ardaydii inta badan dadaalka soo waday iyo macallimiintii ku tacabtay cilmiga ay barteen, inuu Ilaahay ka dhigo kuwii dantooda, kuwii diintooda iyo dalkooda iyo dalkaba ku anfacay inuu Ilaahay ka yeelo. Walaalayaal, jaamacadda Alfa runtii waxaa ka muuqda isbeddel ballaadhan oo wax ku oola ka muuqda. Anigu waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid ahaa ardaydii lagu bilaabay jaamacadda Alfa sannadkii 2009-kii baan nasiib u yeeshay. Waxaan kaloo ka mid ahaa baadkii koowaad ee ka qalinjebiyey jaamacadda Alfa, gaar ahaan qaybta ICT-ga. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta 10 sanno ka bacdi inaan ka soo qayb galay jaamacaddii aan asaaskeeda ogaa oo maanta kortay oo 900 iyo dhowr iyo toban arday ay ka qalinjebiyeen. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa maamulka iyo inta gacanta ku haysa macallimiintaba dadaalka ay ballaaran ay geliyeen. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa xubnaha aan iskolaha nahay ee ka qalinjebiyey maanta jaamacadda, gaar ahaan qaybta lowga iyo muxuu ahay Maxamed Xabiib iyo Xasan Laaw Saalaxna runtii aad baan ugu hambalyaynaya inta kale runtii qalinjabisayba. Walaalayaal, waa wax lagu farxo maanta dalkeennu halkuu marayo, gaar ahaan qaybta tacliinta. Waxaynu ognahay in ku dhow 500,000 oo arday ayaa sanad walba u soo gudubta oo imtixaan u fadhiisata dugsiyada sare oo ka soo gudubta dugsiyada hoose. Waxaan kaloon ognahay 40,000 u dhowna inay sanad walba ay ka qalinjabiyaan secondary schoolska. Waxaan kaloo ognahay maanta inay dhowr iyo toban kun oo arday sanad walba iyaguna ay ka qalinjabiyaan muxuu ahaye jaamacadaha kala gedisan ee dalka. Muddadaa aynu jirnay Somaliland waa markii koowaad maanta ee aynu jaamacadda amba aqoonta aynu heer sare aynu meel wanaagsan ay inoo marayso. Taasina waxay ku timid waa degenaanshaha iyo nabadda iyo siyaasadda degan ee maanta dalkeennu ku naaloonayo ayay ku timid. Ilaah waxaan ka baryaya inuu Ilaahay noo siyaadiyo. Waxaa kaloo jirta oo iyaduna laga maarmaan ah inaynu xusno inaynu dalkeennu halkan ka soo bilownay iyo maanta halkaynu maraynaa ay kaafiya kala dheeri tahay. Wax badanna way naga maqan yihiin oo ilaa hadda inaga xidhan amba aqoonsi amba xidhiidh dunida caalamka la yeelana naga xidhan yihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa ardaydaa maanta qalinjabisay iyo ardayda kale qalinjabisayba cilmiga aad barateen, siduu hadda Sheekh Axmed sheegayey, inaad noqotaan oo aad ku hagtaan dadkiina iyo dalkiina aad u adeegtaan, qabyaaladda iyo qorankana iyo reernimada ka dheeraataan. Walaalayaal, maanta dalkeennu runtii khilaaf siyaasiyo soo taagnaana gebagabadii uu marayaa. Waxaana Alle ka rajaynayaa inuu iyo tawfiiq inoogu dhammaado, doorashooyinkuna inoo qabsoomaan. Ururadii baa jooga, waxaa jooga muxuu ahay oo Waaberi baan arkaya saaxiibka Cabdisaaq Cataash iyo Ibraahim Mahdi Buuba isna urur hogaaminay iyo muxuu ahay hadda isaguna halkan ka kacay ka hadlayey Yuusuf muxuu ahaa in Cabdi iyo markaa waxaad arkaysaa siyaasadda laftigeedu rag badanna inay ku soo dhiiradeen. Idinkana waxaan kula dardaarmayaa ardayda qalinjabinaysa idinkuna inaydun runtii aad noqotaan roolkii iyo kaalintii aad dalkiina kaga mudantihiinna inaad buuxisaan. Doorashooyinkaasina insha Allah si wanaagsan bay inoo dhici doonaan oo nabadgelyo ah, wada jir ah haddii Alla idhaahdo. Inta hadhayna inuu wanaag inoogu dhammaataan rajaynayaa. Annaga ka gol ahaan wixii naga beegmana insha Allah doorashooyinkaas si wanaag leh ayaannu ka yeeli doonnaa. Waan idin hambalyaynayaa, hore u socda, cilmigana Ilaahay kuwii diintooda iyo dalkooda ku anfaca Allah idinka yeelo. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodaxaad iyo
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.